Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, halka la kala marayo iyo guule ay sheeganayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay, dagaalo culus ayaa maanta waxa ay ka dhaceen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, waxaana dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega, waxaana la isku adeegsaday dagaaladan hub aada u xoogan. Dagaalkan oo galay maanta maalintiisii 18aad ayaa saakay oo Sabti ahayd ku bilowday si ka duwan sidii uu ku socday, waxaana weeraro xoogan oo dhowr jiho ah soo qaaday ciidamada federaalka dowladda Itoobiya, kadib markii la sheegay in lasoo kordhiyey ciidamadii ka dagaalamayay aagaga gobolka Tigreega, maadaama shalay khasaare la gaarsiiyey ciidankii federaalka ahaa. Dowladda Itoobiya oo ay ka go-an tahay in ay la wareegto guud ahaan gobolka Tigreega ayaa weerarada ka soo qaaday dhowr jiho, iyaga oo weerar kusoo qaaday magaalooyin aad u fara badan, waxaana dagaalkan maanta ka dhashay khasaarihii ugu badnaa intii maalin ee dagaalka uu soconayay. Haddii aynu ku hormarno xukuumadda Itoobiya, xukuumadda Abiy Axmed waxa ay sheegtay in ciidankeeda ay kusii durkayaan gobolka waqooyi ee Tigreega, islamarkaana maanta ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Shire oo dib looga qabsaday maalin ka hor, kadib dagaal culus oo iyagu inta ku qabsadeen haddana mid rogaal celin ah ay ku qaadeen ciidamada Tigreega. Sidoo kalena waxa ay dowladdu sheegtay in ay la wareegtay maanta magaalada lagu magacaabo Adigraad oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada Tigreega ah. Jenaraal Maxamed Tasema oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa waxa uu sheegay in dagaalka maanta guulo waaweyn ay ku gaareen, islamarkaana waxa u haray ay tahay magaalada Maqale iyo deegaano yar oo uu sheegay in ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamada Tigreega iyo hogaamiyaashooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya ku-xigeenka in TPLF hadda ay ka gacan sareeyaan, islamarkaana ay harsan tahay in lasoo qaqabto oo keliya. Ciidamada waxa ay la wareegeen Aksum, Shire, Adigraad iyo sidoo kale deegaano hoostaga magaalada Maqale. Waxaan ku rajo weynahay inaanu galno magaaladaasi oo hadda aynu hareereenay. Keliya waxaa haray waa inaan cadaaladda horkeennaa kuwa dagaalada iyo rabshadaha abaabulay ee dowladiidka, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka Itoobiya. Maamulka Tigreega waxa ay sheegeen in dad rayid ah lagu laayay dagaalka maanta ka dhacay magaaladaasi Adigraad, laakiin faahfaahin intaa dheer ma aanay bixin, maadaama telefoonada iyo internetka ay ka go-an yihiin gobolka Tigreega oo dowladda Itoobiya ay goysay. Waxa adag in la xaqiijiyo guulaha ay sheeganayaan dowladda Itoobiya. Dhinaca kalena, Midowga Afrika ayaa bilaabay dadaalo xoogan oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalada halka ka soconaya waa gobolka Tigreega, islamarkaana wadahadal la isugu yimaado. Laakiin warfadiyeenku waxa ay sheegayaan in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanay waxba ka soo qaadin dadaalada dhexdhexaadinta ah ee la doonayo in lagu joojiyo dagaaladan, waxaana xukuumaddu ay doonaysaa in dagaalka uu sii socdo. Jimcihii shalay, dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegtay in ay kala wareegeen ciidamada Tigreega magaalada lagu magacaabo Adwa. Dagaalka ayaa hadda u muuqda mid sii baahaya, iyada oo Tigreeguna ay sheegayaan in difaacyo adag ay ku jiraan oo mar walba magaalooyinka sababaha ay uga baxayaan ay tahay in khasaarooyin ay soo gaarsiiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Magaalada Aksum oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega ayaa ah magaalo istaraatiiji ah, waxaana markii hore la wareegay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Hase ahaatee rogaal celin waxaa ku qabsaday TPLF oo halkaasi khasaare ku gaarsiiyey ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Horaantii toddobaadkan, ciidamada dowladda dhexe waxa ay sheegeen inay qabsadeen magaalada kale ee lagu magacaabo Raaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay iminka kusii siqayaan magaalada Maqale. Dhanka kalena, hogaamiyaasha TPLF waxa ay sheegayaan in dagaaladan keliya aanay ahayn dowladda federaalka Itoobiya ciidankooda ee sidoo kale ciidamada Eritrea ay ka qayb qaadanayaan, waxaana ay sheegeen in Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu dhulka Itoobiya u ogolaaday inay ka dhex dagaalamaan dal ay ku sheegeen in muddo badan cadow ay ahaayeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale sheegaya in iyagu aanay isdhiibi doonin oo dagaalka uu socon doono. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada waxa ay sheegayaan haddii ay dhacdo in ciidamada Tigreega awood looga saaro magaalada Maqale, ay suuragal tahay dagaalada in ay sii socdaan oo iyagu nidaam jabhadeen ah ay qaataan.
Oo meelaha ka mid ah dalka Itoobiya ay ka fuliyaan weerarada loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq, islamarkaana ciidamada TPLF ay aadaan dhanka hawdka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu aaminsan yahay in dagaalada ka socda gudaha waddankiisa ay yihiin kuwo lagu soo celinayo nidaamkii iyo kala dambeyntii, maadaama TPLF ay qabsadeen doorasho dowladdu ay mamnuucday, sidoo kalena weerar ay ku qaadeen xerada ciidanka dowladda dhexe ay ku lahaayeen magaalada Maqale. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si kumeel gaar ah xabadda loo joojiyo gobolka Tigreega, si ay u suura gasho in la gaaro dadka rayidka ah ee dagaalka uu saameeyey. Sidoo kale hay-adahan waxa ay sheegayaan in aanay fursad helayn inta dagaalka uu socdo si dadkaasi loo gurmado, laakiin xabadda haddii la joojiyo ay suurageli doonto in la badbaadiyo nolosha kumanaan qof oo ku go'doonsan gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale iyo magaalooyin kale, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ugu yaraan 33,000 oo qaxooti ah ayaa ilaa iyo iminka xadka ka tallaabay oo gaaray dalka Itoobiya dariskala ah ee Suudaan. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegaysa inay isu diyaariyeen qaabilaadda qaxooti gaaraya 200,000 oo qof oo dalkaasi soo gaari doona 6da bilood ee soo socota haddii uu dagaalka sii socdo. Jimcihii, xoogaga TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay gantaalo ku garaaceen magaalada Bahirdaar ee caasimadda gobolka Amxaarada. Dowladda gobolka Amxaarada waxa ay sheegtay in duqayntaasi aysan wax khasaare ah ka dhalan. Ciidamada Amxaarada ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jiro ciidamada TPLF, waxaana ciidanka Amxaarada ay garab siinayaan ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Weli barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana hogaamiyaasha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa isku raacay hagaajinta xiriirka labada dal. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis oo qadka telefoonka ku wada hadlay ay ku heshiiyeen in la hagaajiyo xiriirka labada dal, wadahadalna lagu dhammeeyo khilaafka jira. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa waxa ay baahisay in boqorka Sacuudiga uu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ay sheegtay in ay ka wada hadleen isudabaridka shirka G20 ee maanta oo Sabti ah ka furmaya dalkaasi Sacuudiga. Dalalka Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey isku khilaafsanaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo aragtida ay labada dowlad ay ka qabaan ururada Islaamiyiinta, waxaana uu khilaafka labada dowladood cirka isku sii shareeray kadib dilkii Jamaal Khashoggi ee ka dhacay qunsuliyadda safaaradda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul. Muddo sanad ka badan ayay ganacsatada Sacuudiga iyo Turkiga isla dhex marayeen in dowladda Sacuudiga ay si rasmi ah u qaadici doonto alaabaha laga soo dhoofiyo dalka Turkiga. Kooxaha ganacsiga Turkiga ayaa dowladda Sacuudiga ugu baaqay inay hagaajiso xiriirka ganacsiga. Madaxweyne Erdogan iyo Boqor Salmaan waxay ku heshiiyeen inay sii furaan wadooyinka wadahadalka si loo hagaajiyo xiriirka labada dal loogana guulaysto caqabadaha jira, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay madaxtooyada Turkiga, iyada oo intaasi ku dartay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha shirka G20. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenii falanqaynta xogta caalamka oo aad kala socoteen Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.